قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alraa'idu laa yakdibu ahlahu, qofka maarata naasixa dadkiisa been uma sheego. Soo ma garanaysa? Muslimku waxa weeyaan waa talay oo naga tahay, yaan wadadii lagu laabanin, yaan lagu laabanin, yaan asnaamtii baa dib loo soo celiyey hadda, soo sax maaha? Dib baa loo soo celiyey asnaamta, maaragtay, dib loo soo celiyey asnaamtu. Shareecada islaamka nin kastoo mubtadi ah bilaaba waa ogyalyahay inaan taallooyinka inaysan caadada dhaqanka muslimiinta ahayn, aanan la ogolayn. Ninaan ogolayn miyaa jira arrintaas? Ragga qaarkood waxa weeyaan waxaa dhiiggaba ku kacay, ma asnaamtanadii baad war asnaamta ma lihid. Waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu la dagaalamaya asnaamta laftigoodu la dagaalamay, wuxuu dhiiggiisa u bixiyey oo waqtigiisa u bixiyey inuu waxa weeyaan asnaam ka badbaadsiyo bulshadiisa ay ahayd xaqiiqatan. Uma baahna Sheekh Maxamed Cabdullah, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan haddaan sanam u taagno, ma sanamku anfaca? Ma garanaya sanam u taagno? Maya, anfici mayno. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan maxaa anfacaya? Faatixada u akhriya oo wax ka sadaqeeya oo u duceeya oo wax ma garanaysaa waddadiisii hagaajiya oo ma garanaysaa masaajid uga duceeya, taasaa anfacaysa. U istikfaareeya, rabbana akfir lana walikhwaan aladiina sabaquuna biliimaani dhaha, ilaahu noo u dhaaf oo dembigoodii dhaaf, dhiiggay bixiyeen, juhdigay bixiyeen, khayraadkay faafiyeen. Laakiin haddaad tiraahdo ma garanaysaa taallaan u dhisaya, sanamaan taagaa, muslimiintu caadadaasi kirishtaanka laga keenay, reer galbeedka fikra laga soo qaado, laakiin muslimiintu ma qabaan maaragtay qof maaragtay sanam la taago ma qabaan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam kooxda ugu cadaabka daran dadka waa kooxda sanamyada sameeya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha lagu bixiyana qofkii ku bixiyey qiyama waa la weydiinaya, leanna xoolahan waa dhacay meel xaaraan wuxuu ku bixiyey, meelaan sharci ahayn, soo sax maaha? Xoolihii ay agoon leeyihiin, xoolihii ma garanaysa handicapku leeyihiin, xoolihii bulshadu leeyihiin in lagu bixiyaahay taallooyin qoritaankooda malaayiin baa ku bacday, ayaa bajad baa ku baxaya. Marka in lagu bixiyaana waa xaaraan, soo maaha? Waa xaaraan weeyaan. Qofkaana waxba u tari mayso, waana lacib, waana waxyaalo wadamo kale laga keenay, muslimiintu ma qabaan asnaamta. Shareecada islaamka waa xaaraan. Nabi waa Imaamu Nawawi raxmatullahi aleyh, Soomaalidu shaaficiye waaye, minhaajkay ka buuxdaa, waxa weeyaan kutubta asalkay ku taallaa. Maarata Imaamu Nawawi adkaarkiisu ku celceliyey, weliba si garanaysaa aad ugu sharamaatay Saxiix Muslimka. Soo shaaficiyiin min anagu soo asalku ma ahayn ummaddan diinta leh oo madhabkan iyo diintan Ilahay u keenay subxaana wa tacaala inay asalka arkaan bay ahayd arrintaas. Waadix bay ku tahay, laba iskama murmin. Lakin masalada maxay ka dhacaysaa? Horta diinta maba weydiinoba horta, ayadaa diinba diintaba markaan wax samaynayno kuma jirtoba miisaanka kuma jirto wixii lagu kala goyn lahay. Marka masaladaasi masale aan cidna murankaba waa ijmaac weeyaan inaysan banaanayn muslimiinta dhammaantood. Waana sheegaynaa anagu, ninkii xanaaqayay ha xanaaqo, ninkii raalli noqonayay ha noqdo. Waa masale aanan cidna ula jeedin, laakiin xaqiiqa jirta ah, waana ka tusaale meesha waddada dib loogu socdo ee Ilaaha laga cabsado subxaana wa tacaala. Ilaahay in laga baqo waa waajib weeyaan. Ilahay inuu noo gargaaraan rabnaa, Ilahay inuu noo maarata khayr noo keenan rabnaa, inaan toobad keennaan doonaynaa, inaan waddada saxda cagaha dhignaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa bulsho xoog leh inaan noqono, inaan naxariista Ilahay noogu soo degato subxaana wa tacala. Soo sax ma aan doonaynaa? Laakiin Ilaahayna waa ka caraysiinaynaa, khayrkiisana waan doonaynaa, meel islama geli karaya. Ilahay caradiisa haddaan ka caraysiino, Ilahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan fantaqamnaa minhum, waynu ka aarsanay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Dhib weyn baa waa u geysanay, waan ka aarsanay. Fandur, bal u fiiriyo, waxa weeyaan u fiirso, ukuurgal, kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniye ciribtooda taarikhda akhriya meesha ku dambaysa. Ilahay naga badbaadi subxaana wa tacala.